20kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ka da'ayay roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta iyo kuwa barakacayaasha ee degan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoo markii hore dadka barakacayaasha ay la daala dhacayeen noloshooda iyo sidii ay u heli lahaayeen guryo ay kaga gabadaan roobka iyo qoraxda, ayaa haddana waxaa roobabkii ka da'ay Kismaayo uu saameeyey dadkaasi. Waxaa ku dumay ceelashii iyo sidoo kale suuliyadii, iyadoo taasina ay ka dhalan karto xaalad caafimaad darro oo halisteeda wadata. Gudoomiyaha kaamka Baraawe oo ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ayaa inooga warbixiyey saameyntii uu ku yeeshay barakacayaasha roobkii xoogganaa ee magaalada Kismaayo ka da'ay.
Bismillah, aniga waxaa waye Ibraahim Mansuura liidhahaa, kaan baraa guddoomiyeysaan ahay. Kaan baraa waa dhibaysan yahay, biyihii darad meeshaan imaadeen, biyihii way xilleeyeen guryaashii, musqulayaashii. 18 musqul ah go'san, 18 musqul ah ka go'san kaamka ibirka ah. Ceelka waa go'san yahay, waa kan dugsiga waa ka biyaa galay. Alxamdulilah rabbi alamin, masaajidka meesha ku yaal biyaa nagu galay. Ilaa kaan baraa hadda waxaa ka go'san 18 musqulood. Guryaasha oo soo jiraan kaamkan oo waa soo xigan yihiin dhinaca soo xigan yihiin, kulli guryaasha dhan biyaa galeen. Guryaashan dhan biyaa galeen ilaa musqul haddii lasoo sheego kaan baraa aan ku hadlaay, gadoomiyiisa aan ahay, 18 musqul aa go'een, kulli baaba'een. Hadda haddii aragto waa arki kartiin, aar hadda waa lasoo sabray, waa arkaysiin. Marka insha Allah haddii Ilaahay ku noqdo, kaan baraa gadoomiyiisa ahay, musqulihiis waa ibir, waa 18 musqul aa go'day. Alxamdulillah, barakacayaasha dhanna waa ula hadlaa, nafkooda waa uu sheega. Kaan badan anaga dambeeya inta dhan kulligood ayagana saas oo kale musqulahooda waa go'een. Guryaasha barka waa lagu guuriba. Hadda meesha aan ku hadlaya guryaashan dad habeen ma la barina, shalay iyo maanta dadkood ay soo noqdeen, maana eber waay. Dowladda eheedaa waxaan ku codsanaa in oo noo soo gurmadaan, kaamka usoo gurmadaan, kaan baraa usoo gurmadaan. Dadka dhibaataysan yihiin, musqulihii iyo guryaashii inay arkaan, dadkii bac loo keeno, bac rooba bilaabday, bac loo keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland Maxamed Nuur Qadar ayaa dhankiisa tilmaamay inay dhammaan kormeer ku tageen goobihii ay saameeyeen roobabka, waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay inay dadka barakacayaasha degdeg wax ugu qabtaan.
Roobabkii 24-kii inoo da'ay Kismaayo, roob lixaad le buu ahaa, aada u weyn. Dadkii barakacyaashaasi aada u daran buu u saameeyey. Marka hore guryaba kumay jirin oo kaartoomo iyo baco iyo maryo iyo waxsaasay ku jireen. Marka roobkaad ogeydee guryihii jiingadahaa iyo guryihii dabaqyadahaa intuu gudaha ugu galay ku dhibaateeyey bay banaanka u joogeen. Marka horta saameynta yeesheen u yeeshay saameyn la qiyaasi kara maha. Taas waxaa dhacday qeyb badan oo guryihii kamid ah barakacyaasha inay biyihiiba ay buuxiyeen oo caruurtii iyo dadkiiba ay liqi gaadheen. Waxaa dhacday in guryihii uu ka dumiyo oo guryihii wixii gurya ahaanta ula tago, maacuuntoodii kaba sii daranba, kabahoodii iyo dacaskoodii waxay ku cunayeen baduu ku daray. Waxaa intaa dheer musqulihii iyo ceelashii iyo meelihii ay ayagana isticmaalayeen oo dhan ayagana intooda badan way ku daayeen. Dalxiiska oo kale hadda shalay waxaan sameynay rapid assessment, si aada degdega yaanu qiimeyn degdegaan sameynay oonu afarta waaxoodba ku tegaynay macal banaanka. Dalxiiska oo kale musqulihii dumay eenu shalay soo aragnay ilaa 50 musqulood intii dee aanu soo aragnay kor istaagnay oo ay biyihii wada dumiyeen oo bosoneerkii iyo septic tankii wixii o dhan ay wada banaanka ay yaalaan baan soo aragnay. Ilaa afar ceeloo waaweyn oo iyaguna soo dumay iyo de wixii kalena wuu soo wada bixi oo riboodku adiga hal maalin ma wada kafargarayn karti. Meesha la yiraahdo Central IDP camps ilaa 12 musqulood oo waxaanu soo aragnay, indhahayaga kusoo aragnay ay biyuhu dumiyeen. Dadka hadda waxaan sameynay, maadaama se emergency tahay, dadkii biyo ku jiraan waan un qaadnay oo dadku de inta badan dhul dowladdu ma hayso gaara, laakiin dadkan dee waa dad Soomaaliduna waa dad isku naxariista. Marka ruuxii marka biyaha galaan, booska banaanka ee kuu dhow cidda leh unbaad ku daadsan ood la hadlay, waa lee dadku waa barakac, Ilaahay baa meeshooda biyo ugu geliyey. Ilahay inuu adna biyahaas kale kuu gelinin, dadku halkan iska sii degaan. Marka dhul ay dad leeyihiin oo baan si ku meel gaara u geynaa oon ayagana la hadalna oon dhahnaa dadka waa ogolo meeshaas. Marka qorshuhu wuxuu yahay un dadkan qayla dhaanta aan diray ee ah dadkan in la garab istaago, in waqtiga roobku da'aya ee nimcadu cirkuna hadduu curtay oo roobku hadduu inoo horleeyahay, Rajada laga qabo inuu roobku sii socdana dee way badan tahay. Marka waxaanu qaynadhaan u dirnay dadkaas, hay-adihii dowladdii lafteeda iyo cid kasta oo Ilaahay inay u dhawaato rabto oo naar uu ka badbaadiyo, in dadkaasi si la caawiyo. Qaybta guryaha iyo ku saabsan bacaha iyo hooyga ay roobka ka jirsan lahaayeen in si emergency ah loogu geeyo, waxay wax ku cuni lahaayeen kuna seexan lahaayeen in lala garab istaago, in si siyaalaha kamid a dadkaasi loo caawiyo deg deg. Marka waanu la wadaagnay, waxaan rajeynaynaa uun waqtiyadan dhow ee haddaan ku jirna inaanu arki doono responsiyo laga jawaabayo. Ka imaan kara waqtigan oo kale markuu dhaco waxaa kamid a xanuun, inuu shuban dhaco, kolore uu dhaco. Marka waxaan reportka iyaga ku xusnay in arrintaasi cidda ay khusayso ay advocacy loo baahnaa iyo dadaalkii iyo ay ka samayso oo wasaaradda caafimaadka ee stateka ay ugu horeyso.
Jimco Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland.